Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha January 2023, waxaynu dib u bilaabi doonaa course aynu mar hore joojinay, coursekaas oo ahaa buuggeenii 4000 Essential English Word. Mar hore aynu bilownay, dabeetana shan cashar meelaha markaan ka duubnay ayaynu iska daynay. Adigu mashquullaya howlaha aanu sababayno iyo anagoo xaggayga cajisu ka yimi, naga raali noqda. Lakin waxaan rajeynaynaa haddii lahayd ma sanadkan inaynu ka fargarayno lixda buugba. Buugtaasi waa lix buug oo midkiiba uu ku yaalo 600 iyo something erey, 4000 oo erey baa markaa ku yaala. Haddii ilahaydma waxaan rajeynaya buugtaasna inaad heshaan. Labaynu kala qaadi doonaa. Buuggu unit unit buu qoran yahay, unitkiiba 20 erey buu ka kooban yahay. Markuu 20-ka erey dhameeyo buu hadhow mataqaana wuxuu dhexgelin doonaa sheeko, oo 20-ka erey buu sheeko mataqana kusoo dheri doonaa. Laylisi ayuu leeyahay. Innaga waxaan samayn doonaa markaa, waxaanu duubaynaa marka hore ereyada oo khaasa, hadhowna playlistiga, qeybta playlistiga ayaan soo gelin doonaa insha Allah. Nambarana waan siin doonaa ka waliba saddex, afar, shan, say kala horeeyaan. Markaan dhameyno qeybta ereyada ayaa waxaanu bilaabi doonaa haddii lahayno qeybta sheekooyinka, iyagana mataqaana playlist gaar aynu sameyn doonaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Kanaalka hadday tahay markii ugu horeysa aad soo boqoto, subscribe, like, share, intaas isku dar. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Ciddii buugga u baahan, waxaan rajeynaya inaad netkana ka heshaan. Haddaan netka ka heli weydana, xagga hoose descriptionka ayaa numberkayga WhatsAppka kusoo qori doonaa, halkaas baad igala soo xidhiiri doontaa. Galabta waxaan ka bilaabi doonaa unit 3 qeybtiisa labaad. Markaa 10-kii hore horey baynu soo dhignay, 10-kii labaad weeyaan maanta. Ereyga koowaad waxa weyan waa instead. Instead macnaha waxa weyan waa halkii. Instead means, instead micnaheedu waxaa weeyaan in place of, halkii. In place of, halkii. Markuu ereyga yara qeexay, tusaale ku siinaya. He, isagu, ate, wuxuu cunay, the carrot, carrot ayuu cunay, instead, halkii uu ka cuni lahaa maxay? Of the ice cream, jalaato halkuu ka cuni lahaa muxuu cunay? Carrot ayuu cunay. Marka instead waa halkii ama booski. Ereyga ku xiga library. Library waa maktabad. Library is a place, waa goob, where, halkaasoo, you go, aad u aadid, to read books, aad buugta usoo akhrisato. Library waa maxay? Is a place, waa goob, where you go, meeshaas aad aado, to read, saa usoo akhrida, books, bugaagta. The library at the school, maktabadda iskoolku, is full of books, waxaa ka buuxa maxay? Bugaag baa ka buuxa. The library at the school, library mataqaanaa maktabadda ama maktabadda iskoolka, is full of books, waxaa ka buuxa bugaag. Planet waa meere. A planet waa maxay? Waa is a large round thing, waa shay weyn oo wareegsan, in space, oo hawada ah, hawada sara. A planet waa is a large round thing, waa shay weyn oo wareegsan, in a space, oo maxay ah? Hawada sara. Saturn waa mid kamid a meerayaasha sagaalka meere. Is the planet, mataqaanaa waa meere, with the ring round it. Saturn waa maxay? Is a planet, waa meere, with, kaasoo muxuu leeyahay baa lagu yidhi maxay? Ring around it, macnaha fargal ayaa sida fargalka ugu wareegsan yahay. Around waa wareeg, ringina waa maxay? Waa fargal. Erey ku xiga waxaa weeyaan waa report. Report waxa weyaan, reportka waa waraaqda yar ama warka mataqaanaa aad dirto ayaa waxaa la dhahaa report ayaa la dhahaa. Waxaad diyaariso waa report la dhahaa. Raali noqda bal. Report maxaan ku sheegaynaa? A report waa a something, waa shay, student, ardadu, write, ay u qoraan, for school, schoolka. Report waa maxay? Waa something, shay, student, ardadu, write, ay u qoraan, for school. Karen, ninka la dhaho, had a trouble writing, wuxuu leeyahay mataqaanaa trouble writing, qoraal mataqaanaa waa gabadh magaceeda. Karen had, waxay leedahay, trouble writing, writingkeedu mataqaanaa mushkilad badan ayuu leeyahay, in her report, reportkeedu marka la eegay. Marka qaab qoraalkeedu mushkilad ama wax badan khalkhal ayaa ka muuqda. Trouble waa mushkilad. Several waa dhowr. Several waa maxay? Is more than two, wax ka badan laba uu ka badan yahay. Is more than two, laba uu ka badan yahay, but, laakiin, not many, ma badna. Is more than two, laba uu ka badan yahay, but not many, ma badna. He, isagu, had read, wuxuu akhriyay, several books, buug dhowr ayuu akhriyay, for class, classka ku akhriyay. He had read, he, isagu, had read, wuxuu akhriyay maxay? Several books, buug dhowra, for class, classka ayuu ku akhriyay. Halkaasi had markay meesha timaado, verbku waxaa noqonayaa mataqaanaa waa past perfect. Markaa read way isbedeleysaa, dhooqeeda isbedel, read bay noqotaa, saas weeyaan. Markaa several maxaa loo isticmaalaa baa la dhahaa wax laba ka badan tobana aan gaarin. Carabiga bidca kale meelahaas iska noqonaysaa. Kelmadda loo yaqaano solve waa xalin. Solve waa xalin. To solve is aad u xalin, something, shay, is to find, waa inaad u hesho, an answer to it, jawaab waa inaad u hesho. To solve is aad u xaliso, something, shay, is to find, waa inaad u hesho, an answer to it, jawaab waa inaad u hesho.
All student, ardaydu, could easily solve, waa inay si fudud u xaliyaan maxay? The math problem, mushkiladda maxay? Xisaabta. Problemki la diray, mushkila la diray waa inay soo xalisaan. Marka problem dee dhibaato maayo, macnaha su-aalihii lagu diray oo kale. All student, ardayda oo dhan, could easily solve, waa inay si fudud u xaliyaan maxay? The math problems. Suddenly waa dhaqso. Suddenly, if something happen, haddii mataqaanaa shay happens uu dhaco, suddenly, si dhaqsaa, it so happens, wuxuu dhacayaa, quickly, si dhaqsaa, sidoo kale unexpectedly, ama si mataqaana aadan rajeynin. Unexpectedly waa maxay? Waa si aan rajeynin. If haddii something, shay, happens uu dhaco, suddenly, si dhaqsaa, it happens, wuxuu dhacay, quickly, si dhaqsaa, and sidoo kale unexpectedly, si macnaha aadan rajeynin. I was suddenly surprised, waxaan mataqaanaa si deg dega ula yaabay, by the cake, keegii, my friends brought me, saaxiibka saaxiibada ii keeneen. I was suddenly surprised, waxaan si mataqaanaa dhaqsaa ula yaabay, by the cake, cake ayaan si dhaqsaa ula yaabay, my friend, saaxiibaday, brought me, ay keeneen. Suppose waa kasoo qaadid. To suppose waa maxay? Is to guess, waa inaad kasoo qaado. Suppose waa maxay? To suppose, inaad kasoo qaado, waa maxay? Is to guess. I suppose, waan kasoo qaaday, I should go home now, inaan aado maxay? Gurigii inaan aado. I should go home now, inaan guriga hadda aado. Universe waa caalam. Universe, the universe, caalamku, is the known, waa wax mataqaana aad garanayso, or amase supposed object in a space, ama shay laga soo qaaday maxay? Hawada saraa. The universe, caalamku, is the known, waxaad og tahay, or amase supposed object, waa shay aad garanayso, in a space, hawada saraa. The universe, caalamku, is a large, waa wax wey, so large, aad ayuu u weyn yahay, that, kaasoo, it cannot be measured, aan la cabiri karin. The universe, caalamku, is so large, aad ayuu weyn yahay, that cannot be measured, kaasoo aan la cabiri karin. View waa aragti, daawashana way noqotaa. To view, mataqaanaa inaad eegto, is to look, waa inaad eegto, at something, shay waa inaad eegto. To view, inaad eegto, is to look, waa inaad eegto, at something, shay. Markaa look waa fiirsasho, view waa fiirsasho. YouTube-ka markaad eegtaa waxyaabaha dadka daawa, view kusoo qoraan. Tusaale wuxuu kuonaya waxaad haysataa maxay? 1 million viewers. Intaas bukasa. Maxaa la yidhi? Michelle, gabadha la dhaho ama ninka la dhaho, likes, wuxuu jecel yahay, to view, inuu daawado, waa nin magaciisa, himself, naftiisa inuu daawado, in the mirror, miraayada ku daawado. Michelle, ninka la dhaho, likes, wuxuu jecel yahay, to view, inuu daawado, himself, naftiisa, in the mirror, muraayada inuu ku daawado. Marka waa unitka saddexaad ereyadiisa qaybta dambe. Halkaas baan ku qabanaynaa. Laylisyada dhammaan anigu ma taaban doono, idinkaan kaga tegayaa. Buugga waad heleysaan. Kanaalka waxaan ka codsanayaa inaad share la dhacdaan, insha Allah, si saaxiibo badan oo adoo kala ay gu soo biiraan. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkeen Karamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.